Hay-ada aan dowli ahayn, mararka qaarkoodna usii gudbaysa hay-ado, ururo iyaga laftooda xag jir ah oo kamid yahay Al-Shabaab. Marka nidaamku hadduu sidaa yahay, suuragal ma aha inuu daafici, inuu qaban karo hawsha laga rabo inuu qabto. Dadku waa inay sidaa u fahmaan. Waa suuragal ma aha qaabka xukuumadda federaalka ay u habaysan tahay. Suuragal ma aha inay ka adkaato nidaamka, waayo nidaamkii ayaan caddayn, mugdi ayaa ku jira gudihiisa, mugdi ayaa ku jira sida u shaqeeyo. Yani tusaalooyin fara badan ayaa la bixin karaa. Waa loo sheegay madaxweynaha, siyaabo kale loogu sheegay, marar fara badan baa loo sheegay. Waxaad moodaa in ay isku dhex jiraan dowlado isku hoos jira weeye. Suuragal ma aha in hal ajenda oo ujeedadu tahay in argixisada laga diriro ay la yimaadaan. Marka la isbarbar dhigo xukuumaddan iyo xukuumadihii horena, way kasii daran tahay tan, inkastoo madaxweynuhu uu yahay madaxweynihii labaad ee mar laba goor la doortay, almost 5 sanana mucaarad ahaa, oo haddana degaanka ka soo jeeda. Yani waxay ku tusaysaa haddii uu isagu qaban waayey in mushkiladdu ay kasii diibsan tahay sida la moodayo. Runtiina ana waxaan u arkaa systemka ayaan ahayn waxa la moodayo. Yani waa in luqad cusub, luqad kale waa in lagu turjumaa waaye. Jamhuuriyadda saddexaad waa jamhuuriyad yani ku dhalatay, ku timid dalka, kuna shaqeysa qaab aan xiriir la lahayn nidaamyada dowliga si u shaqeeyaan. Marka markaad soo fariiso madaxdii dowladda soo martay iyo hay-adaheeda dowliga, baarlamaanka ha ahaato, bila Soomaaliya ha ahaato, xafiiska ra-iisul wasaare ha ahaato, wasiiradii ha ahaato, yani mid aanay isku milmin ma jiro oo aan gudahooda laga dhexelin argagixisada ma jiro. Marka suuragal ma aha nidaamka inuu adkaan karo. Meelaha qaarkood yani xogaha ay helayso argagixisadu way ka sugan yihiin xogaha dowladda ay ku shaqaynayso. Ururkanna yani urur aad iyo aad u fog wey. Ummadda Soomaalida yani urur noocan oo kale ah ma soo dhexgelin hadda ka hor. Yani wuu ku fogaaday, aad iyo aad ayuu u xulay mujtamaca Soomaalida, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, dhan walbaba, dhaqaale ahaan, diin ahaan, waxbarasho ahaan, socodka, transportationka, maaliyadda. Yani waa dowlad dowlad ka hoos dhisan weye. 17kii oo malaynaya 2017kii, Brookings Institution la yiraaho Maraykanka ka jiro weyn oo arrimahan wax ka qora ayaa ka hadlayay. Marka waan tegay Washington oo waan dhageystay ilaa 100 ruux oo dadka policy circleska Maraykanka ku jira iyo dadka danaynaya arrimahaas ayaa kasoo qayb galay, dad Soomaaliya. Gabarba yani waxay sheegaysay, waxay isbarbar dhigaysay Al-Shabaab iyo dowladda, waxayna meesha ka tiri cidda kuwa dowladnimo u dhaqmaya waxaa ugu dhow Al-Shabaab. Yani iyada meesha ka jeedisay oo markhaati bay lahayd. Marka mushkiladuna way adag tahay. Organizationkii la diriri lahaana uma abaabula, hogaankii la howlgelin lahaa ma laha, dadka ku guda jirana waa dadkii yani ugu yani karti liitay intii la garanayo wey. Yani mararka qaarkood waad arkaysaa wasiirada, yani wasiirada inay yihiin dad yani waxaan street gangska la yiraaho qaabkooda u dhaqmaya iyo inay dowlad yihiin lama kala garan karo. Xaqiiqda dhabta ah waa sidaa weye. Markaad eegto dhulka oo idil waxaa kontaroola argixisada Al-Shabaaba kontaroosha.
Bal waxaan fursad siin doonaa Checkmate, waan u imanayaa oo si fiican arrintan wax uga qortay una dhegaysatay.
Ninka la yidhaahdo Cawil, Cawilow, soo dhow.
Haa, asalaamu calaykum. Ma lay maqlaa?
Si fiican.
Haa, Suldaanow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo Nabiilba, asxaabta kale ee madasha joogtana si weyn baan u salaamayaa ee ugu horeyso Checkmate. War horta waan dhegaystay warbixintii safiirkii hore. Ujeeddada ugu weyn ee warbixinta interviewga ballanta loogu sameeyey waxay ahayd in arrintan hadda kacsan ee Somaliland ka dhanta ah ee muxuu ahaayey in aqoonsigii Somaliland karkarsan yahay oo miiska Maraykanka, miiska Donald Trump uu saaran yahay, oo aniguba aan aaminsanahay in dee ku dhawaaqistii ama saxeexi bes uu dhiman yahay, sida kale uu iska soo dhammaaday oo haatan waxaa hadhay ay iska tahay gogol xaadh hadday tahay wadamada stakeholderska ka ah. Sidaa uu sheegay Soomaaliya waa sidaa uu Suldaan sheegay waa iska timir xabaal taale wadamada, ma garanaysaa, kule, ma garanaysaa, qaybtooda in gogol xaadh loo sameeyo iyo xagga arrimaha gudaha iyo nabad iyo waxaa in gogol xaadh iyadana la sameeyo intaas u socoto saan anigu aaminsanahay. Arrinta ugu la yaabka badnayd horta taas waa taas. Xagga aqoonsiga marka la tago, si wuxuu yani ku dhawaaqay in arrintan gabadha wareysanaysay waxay sheegtay in arrintaas oo ay researchyadu ay samaysay oo 10% wax sidaas aanu ka badnayn jaaniska ay Somaliland aqoonsi ku heli karto. Kadib ka waran bay ku tiri iyadoo kubadda u taraarixinaysa. Hase ahaatee wuxuu yidhi arrintu sidaa ma aha oo way dhici kartaa buu yidhi, waayo dadka wada arrintan ayaa ah dad xoog u caana awoodna leh. Marka way dhici kartaa buu yidhi. Yani markaa isagii dee aad garan kartid hadalkaas wuxuu ka soo baxayaa hadal dee qof, ma garanaysaa, dood dhinaca kale loo waday oo arrinta kasoo horjeeday. Sidoo kale arrinta aqoonsiga waxaa taageeraysa oo kale uu raaciyey in majority-ga dadka meesha ku noole ay aqoonsi ay rabaan inay muxuu ahaayey gooni u istaagaanoo gooni isutaagooda ay ku taagnaadaan. Oo waxa uu sheegay meesha saddex dalool oo laba dalool hayb gooniyaa degan buu yidhi. Haybtaasuna waxay rabtaa majority-geedu waxay rabtaa muxuu ahaayey gooni isutaag buu yidhi. Marka laga yimaado haybaha kale qudhoodu, wuxuu yidhi ma lagu dhamee, waa qayb yar oo ka mid ah inta, ma garanaysaa, aan rabinin. Marka halkaa qudheeda muxuu ahaayey si fiican buu u dhigay. Labadaa qodob ayaan muxuu ahaayey kasoo qaadanayaa xagga aqoonsiga. Intaa markaan kaga baxo, arrinta la yaab kale oo runtii anigu aan aad iyo aad iyo aad beryihii dhaweyto aan muxuu ahaayey beryahaba aan ku guda jiray oo taariikhba taariikh iisii dhiibaysay oo xiisaha leh waxay ahayd: war horta 1960kii maxaynu u tagnay, maxaynu la midoonay Soomaaliya Muqdisho 1960kii maxaa lala midoobay? Midoob muu dhicin sharciyan marka la eego, oo taa waa kii, ma garanaysaa, guddidii madaxa banaaneed ee la saaray 2005tii soo caddaysay. Sidoo kale dee wax ratified oo, ma garanaysaa, cadday cad oo qoran oo meel laba wadan ku wada saxeexdan ma jirto. Iska afduub sharci ayuu ahaa, taasoo ilaa haddana ay, ma garanaysaa, Soomaaliya gacanta ku saysto. Hase ahaatee 1960kii war meesha maxaa loogu tegey weeye su-aasha caawa soo baxday. Markaad eegtid taariikhda, markaad ku noqotid horta Checkmate baa muxuu ahaayey muxuu ahaa haddaa internetkan wuxuu xoog uga raadiyey Checkmate baa websiteyadeedu ayay soo baxeen. Soomaaliya waxaa hadda la yidhaahdo Soomaaliya, horta xadkeena Somaliland waxaa la odhan jiray dhulkan Ardu Soomaal ilaa iyo weligiiba. Taariikhda markaad ku noqotid qarnigii 17aad, 16aad, 15aad aad dib u raacdid, meesha kelmadda Soomaali ay dhul Soomaaliyeed, dhulkan hadda Soomaalidu sheegato ay kasoo gashaa, horta waa Ardu Soomaal, waa dhulkaa Somaliland. Ma fahmaysaa? Khariidadiisuna, khariidadaha qaar mararka qaar waxay raacinayaan inta muxuu ahaye Majeerteen ku dego. Hase ahaatee qarnigii 18aad, 17aad xadka Somaliland exactly halka Ingiriisku mariyey ayuu marsan yahay. Marka khariidadaas tan khariidadan go-aan ee hadda muuska ay u ekeysiiyeen muxuu ahaye waxaa la odhan jiray Bilaad al Sinj ayaa la odhan jiray oo ah ama Muxuu ahaayey, waxaa la odhan jiray Ajan Singh.